Waxay ahayd arrintan hadda halkan maanta looga hadlayo muddo badan bay hadda 8 sanay soo jiitamaysa. Wixii horeba iska daa, yacni intaas way socotay, way muuqataa. Meeshaanna mar haddii la yidhi waa caasimaddii Soomaaliya, wax question iyo dacwo hadda ka taagan si raggii hore u sheegaanba ma jirto. Waxay tahay statuska ay yeelanaysa waa noocee? Yaa sheegaya? Marka hore inta aanan guddi loo dira sheegin, inta aan dowlad goboleed sheegin, inta aan madaxweyne sheegin, inta aan cid kale sheegin, dadka degan gobolka Banaadir iyo maamulkiisu inay soo bandhigaan waxa ay qabaan halkan, inay keenaan la rabaa, inay qabtaan ay ahayd presentation intaa soo diyaarisaan noo yeera. 10kii maalmoodba haddaad rabtaan maalin Muqdisho ha hadasho, dadka ku noole ha hadlaan. Ma og tahay dad nool baa degan, ayadaa la rabaa inay hadasho. Haddii la yidhaahdo labadan su'aaloodoo laysku cadfaayo, haddii la aado wax muuqdaa jiro. Muqdisho kaalinteedu way muuqataa, laakiin waa laga leexleexanayaa. Adinkaa marka ka soo jeedee, waxa aad rabtaan walaalayaalo soo bandhiga, rag iyo dumarba, oo dadka Muqdisho ha hadle. Dadka Muqdisha ayaa aamusnaantoodii nin wale meeshuu rabo marka la aadaa, meeshuu rabo u fasirana. Nin wuxuu leeyahay waa degmo, nin wuxuu leeyahay waa hal gobol, labada gobolba ma gobol ma noqon karaan dowlad. Nin wuxuu leeyahay meesha waa la wada leeyahay, nin wuxuu leeyahay shabaan ka qaxay, meesha waaba lagu diriiray. Caasimaddii laftigeedii buu shaki gelinaya, caasimadnimadiibuu waa saas sax maahino. Caasimadnimadiibaa lafti inay caasimad tahay baa su'aal laga muujinaya laleeyahay. Ya marka waxaasoo dhani waxaan rabnaa iyadoo nin waliba u jeedo meesha ay wax yaaliin iyo siday u yaaliin, annaguna wax gaara ma keeni karna. Adinkuna intaad gadaal iskugu laabataan, reer Banaadirow, toddobadii beriba maalin naxaray xore nagu shubta oo waxaad rabtaa naga dhaadhiciya.